Munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta Korneyl Gamaal Baaxad oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka gudihiisa, saldhiggii labaad ee jabhadda ama ururka. Laba qodob baan uga faa'iidaysanayaa. Qodob waxa weeye digniin aan u dirayno dabadhilifyada maamulka jeegaanta, maamulka digniin aan u dirayno dadka dabadhilifyada u ah ee culayska iyo cadaadinta ku haya ama shaqaalaha ama ciidamada taageersan ururka cadaaladda iyo sinaanta Somaliland. Midna waxaan u dirayaa fariin shacbi weynaha Somaliland iyo hay'adaha samafalka inaanan wax dhibaato ah iyo wax mushkilada midna u geysan doonin ee aanu la shaqayn doonno oo aanu ilaalin doono iyaga iyo maalkoodaba, kuwa aanu cadaaladda u doonaynaana ay iyaga yihiin. Waxa kale oo aan halkan kaga faa'iidaysanayaa ummadda reer Somaliland ee dulmiga badan ka cabatay, ee dulmiga diiday, siyaasiyiinteeda, ciidamadeeda, shicibkeeda, aqoon-yahankeeda, intaba halkani waa halkii ay kaga bixi lahaayeen ee ay ka talin lahaayeen ee ay Somaliland la wada leeyahay oo mida ka dhisi lahaa.
Maalinba maalinta ka dambaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka imanaya cutub kii hore ka badan. Taasna waxaa keenay maamul xumada iyo cadaalad darrada iyo taraabiliisanka jeegaantu ku hayso ummadda. Waa la arki karayaa Nuux Ismaaciil Taani siduu uga cararay Ceerigaabo, siduu uga cararay waa sidaasoo abada ah. Wakhtigii fadhigu wuu dhammaaday, wakhtigii fadhigu wuu dhammaaday. Lixda gobol ba jabhaddu way ka jirtaa. Waxay fulin doonaan hawlihii hore aan ugu dhawaaqay. Saraakiisha iyo wasiirrada waxaa arki doontaan Muuse guriga loogu daatay haddii Allah awoodda le oggolaado. Waa wakhti aanan dheerayn. Muuse siyaasadda ma yaqaan, wuxuu yaqaanaa qoriga. Qorigana annagaa la garanayna haddii alla yidhaaho, annagaa la garanayna. Waa ka albaabada isku xidhay siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba. Insha Allah biidnillaahi kariim, wakhti aan dhow dhow, wakhti dhow.
Inaan muddo badan ku maqnaa howlgalkaasoo aan ka fulinayey buuraha gobolka Sanaag. Waxaan u malaynayaa deer bishii hore 29-keedii baan halka ka baxay. Intaa waxaan ku maqnaa howlgalkaa. Maanta waxaan joogaa saldhigaygii koowaad, waxaana ka soo ambabaxay saldhiggii labaad. Waxaan soo mahad celinayaa odayaashii gobolka Sanaag ee aad iyo aad iila shaqeeyey. Sidaasaynu wada shaqaynaynaa baan leeyahay. Shaqo wanaagsan baa qabateen baan leeyahay. Hamoodina inaan tegey, maan tegin, waan soo noqonaya, si deg degana u soo noqonaya. Qolada la yidhaaho jeegaanta, Nuux Taani wuxuu yidhi inankaa hala soo qabto. Nuux Taani madaxweynuhu waa soo eriyey, runtan idiin sheegaya. Wixiina baaxadaad soo qabatid mooyaane ha igu soo noqon. Wuu quustay. Markaan soo baxay xaggan soo baxay mar baan.